Bisha Ramadaan waa bil cajiiba oo fooda lagu soo haysa. Magac badan bay leedahay bishaas. Kahratu alasmaa tadullu calaa sharafi almusamaa. Magac shaygu haddii magaciisa la badiyo, inuu shaygaa sharaf dheeri u leeyahay baad ku garanaysaa. Waa tahay, waxaa la yidhaahdaa shahru Ramadaan. Ramadaan waa la yidhaahdaa. Ramadaan haddii waa mushtaq la yidhaahdo, min alramli baa laga keenay. Ramada ramdan, yani dembigii buu gubay waaye haddii mucdo laga dhigo. Haddii laazim laga dhigana, ixtaraqa ixtiraaqa, dembigii baa baaba'ahaya. Sidaas Ramadaan waa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa shahru lqur'aanna waa la yidhaahdaa, bishii qur'aanka soo degay baa la yidhaahdaa. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan buu Ilaahay leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa shahru laylatilqadarna waa la yidhahdaa, bishii laylatulqadarkana waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa shahru taraawiixna waa la yidhaahdaa, bishii taraawiix la tukanahayeyna waa la yidhaahdaa. Shahrulghufraanna waa la yidhaahdaa, oo bishii dembadhaafka oo Ilaahay iska cafinahay addoominkiisii. Waxaa kaloo la yidhaahdaa shahruraxma, waa bishii naxariista, Ilaahay addoominkiisii aynu Raxmo saa u fiiriya. Shahru ridwaanna waa la yidhaahdaa, bishii raadla'aashaha, malikulmuluug Ilaahaygii ahaa bishii addoominkiisii in badan oo ka raadli noqonahayey weeye. Shahrulcitaaqna waa la yidhaahdaa, xuraynta bisheedina waa la yidhaahdaa, oo Ilaahay addoominkiisa aynu Raxmo mugta saa u fiiriya ayuu haddana iska afiro, iska wada xoraynayaan. Bishaasaa lagu soo socota. Marka ruuxii la xoreeya, cadaabka laga xoreeya, ayaan badanaa. Ruux waliba ha yidhaahdo: "Ilaahow i xoree." Xaaramtana aan iska ilaalinno, addoominka Ilaahayna aan u naxariisanno. Waxa afur markaad haysato, waxa kaa dheeri ah dadka walaalaha muslimiinta inaad u afuriso, aad wax ka siiso, aad nicmadii Ilaahay ku sii aad wax ka gaarsiisana, aad bay u qiimo badan tahay. Nabigeeni aad buu u ammaanay ruuxu sooman markaad afurido, ajarkii uu helahayey iyadoon la nusqaaminayn, maelkiis oo kale aad helaysaa. Afar haddaad u afuriso, adigoo maanta aad maalintaa soontay, afartan ajarkoodii ayaguna ajarkooda waa u yaallaa, maelkiis oo kalea Ilaahay ku siinaya. Hadba intaad u afurin kartana ku dadaal. Haddii kale aad waxba heli karinna, haddii intii Ilaahay ku siiyey, wixii Ilaahay kuga arsaagay ayaad ku qaniic qaadan, waad samri. Ilaahay aan ku xirnaano, Ilaahay aan ka baqno, addoominka aan u naxariisanno. Ruuxii addoominka u naxariista, Ilaahay waa u naxariistaa. Haddaadan u naxariisanin, naxariis ma helaysid. Nabiga wuxuu yidhi: "Man laa yarxamu laa yurxamu." Haddii aad naxariisan ruux aan waxba naxariisanayn, isna looma naxariisanayo, naxariis xagga Alleh kama helahaye. Cafisku ha lagu dadaalo, ha lis cafiyo. Markaad adigu wax cafisa, Ilaahay waa ku cafiyaa. Adba eedaysanaad tahay, Ilaahay eed baad ka gashay. Markaad addoominka Ilaahay iska cafiso, adna waa lagu cafiin. Laakiin haddaadan waxba cafinin, adna cafis ma helaysid xagga Alle. Taana ha lagu dadaalo. Markii eed lagaa lagu dhibo, waxaad xasuusanaysaa oo icafi ama iska cafi lagu yidhaahdo, waxaad xasuusanaysaa dembigaad Ilaahay ka gashay baad xasuusanaysaa. Adba cafisaad rabtaa eh, oddoon daciifna waa tahaye, taag darane, cadaab tabar uma hayside, Ilaahay baad cafis ka rabtaa eh, waan ku cafiyey liwajhi lkariim baan kugu cafiyey dheh, adigoo doonahaya Ilaahay inuu ku cafiyo. Maxaad u malay adigoo addoonoo daciif haddaad wax cafiso, Ilaahayna waa ku cafina. Kii ninka maalqabeenka ahaa oo odhan jiray, dad shaqaalo badan buu lahaa, la mucaamuloona dadka wax ka gadanahayo, diiminahaya, dadka tabarta yar u tura, ninkaan wax bixin karin u afiya, kan kalena ka suga yuu odhan jiray. Saasuu shaqaaladu fari jiray. Nin naxariis badan buu ahaa. Markuu dhintay, Ilaahay malaa'igta muxuu u yidhi? Daaya, waxba yaan loo qorin, maskiin weeye eh, isagoo masaakiinta ha loo daayuu yidhiye, daciif weeye eh, u dhaafa, wihiisoo dhan ka baabi'iya wixii dembi u galay. Saasuu Ilaahay faray baa layidhi. Marka sidaas wixii aad samayso unba adan lagu samaynaya, sidaa weeye. Hoose xadiidkii ahaa Ibnu Mascuud miyuu ahaa? Ruuxii doonahaya man axabba an yandura mansilatahu cinda Allaahi falyandur maa lilaahi cindahu. Wuxuu yidhi ruuxii raba Ilaahay agtiisa sidaad ku tahay, Ilaahay inuu ku jecel yahay iyo inuu ku nacab yahay inaad ogaato haddaad rabto, meel kale ha ka fiirin, adi isfiiri. Ilaahay wixii kaa rabay ma hagaajisay? Ilaahay ma kula weyn yahay? Adna Ilahay agtiisa waad ku weyn tahay le.
Laakiin wixii Ilaahay kugu lahaa hadday kula yaraadaan oodan qiimaynin, wixii Ilaahay xaarintimay haddaadan qiimaynin, oo adna Ilaahay agtiisa qiimo kuma lihid. Meeshaaslay ka feeri adi. Marka Ilaahay aan ka cabsanno Ramadaankii. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu min denbihi maa taqadama, gufira lahu maa taqadama min denbihi, waa loo dhaafahayaa. Iyo tii kale, idaa jaaa Ramadaan, Ramadaan hadduu yimaado, futixat aljanna, jannada waa la furhayaa, wa uqliqat abwaabu nnaar, naarta irdaheedana waa la xeri, wasufidad, waa la silsiladayn, ashayaadiinu, shayaadiintii waa weynaydna, madaxdii shayaadiinta waa weynayd, waa la silsiladayna, way xirnaanahay intii Ramadaanka. Kuwa yar yara shaqaynhay oo shayaadiin oo yar yar oo tabar daran, kuwa maa iska celin weyne. Marka kuwa aan iska celinno, doqowdii way xiran yihiin, waa weynaa way xiran yihiin, kuwa yar yarkaa jooge ee kuwaana aan iska celinno. Wabilaahi towfiiq. Allahuma ajcalna taa'ibiin saalimiin ghaanimiin faa'iziin mustabshiriin biljanna maca cibaadika saalixiin, wasala allahuma calaa khayri lwaraa Muxamed.